Mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxay maanta dacwad ka dhan ah kala qaadista doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada u soo gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland, taasooy kaga soo horjeedaan kala qaadista doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada ee dalka ka qabsoomi doona, iyadoo uu madaxweyne Siilaanyo ku kala qaaday doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada. 17-kii bisha ayay ahayd markii xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland cod aqlabiyada ku meelmariyeen in la kala qaado doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona ee madaxtooyada iyo wakiilada. Haddaba kulan saacado badan qaatay oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxa uu warfidiyeenada uga warbixiyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urca.
Maanta halkan u nimid inaanu guddoomiyaha maxkamadda sare aanu qaabilno oo aanu u gudbinno sharciga iyo nidaamka xukuumaddu ay ku tumatay iyo qoraalkii uu madaxweynuhu soo qoray, oo annagu aanu arkayna xisbi ahaan inuu yahay wax dastuurka iyo qaanuunka dalka baalmarsan ee golaha wakiilada loo gudbiyey, isaga oo wixii nidaamkii iyo wixii lagu wada socday qarankani uu ku heshiiyey la baalmaray. Sidaa darteed waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo si fiican noo qaabilay, si fiican noo soo dhoweeyey, annagoo ku kalsoon go'aanku gaadho. Runtiina aanu aad iyo aad ugu hanweynahay inuu guddoomiyahan yahay guddoomiye ku dhaqmaya cadaaladda iyo nidaamka uu dalkani leeyahay. Aan isleeyahay wax badan baa intuu joogay uu ka soo qabtay. Waxaanu rajaynaynaa tanna inay noqon doonto tu ummadda reer Somaliland u soo celisa kalsoonidii inta badan soo celiyey intii ka harsanayd.
Haddaba si kasta ahaatee, hirdanka doorashooyinka ee xisbiyada ka sokow, waxaa arrintani si weynisha ugu haya daneeyayaasha iyagu dhaqaalahooda ku bixiya arrimaha doorashooyinka. Waa Muuse Cabdiwaaxid Muuse, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.